Gabadhan muslimadda ah anshaxii iyo islaamkii iyo akhlaaqiyaadkiisii iyo karaamadii uu karaameeyey si ay uga saaraan.
Oo wadaniyiin ah laftoodii in loo dhiibo afkaartii reer galbeedka haweenka ay ugu talagaleen, wax baan xoreynayna ay yidhaahdeen.
Oo wixii ka soo baxay ay noqdeen go'aamo lagu gaaro in la bedelo habnololeedka iyo shuruucda haweenka lagu maamulo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, ku soo dhowaada waa mar kale iyo barnaamijkeennii kulanka Jimcaha oo aan muddooyinkan dambe ku eegeynay kuna muujinaynay xaaladda aadka u naxdinta badan ee ay ku nool yihiin caalamul islaami dadka ku noole iyo dhibaatadaas muuqata halkay ka soo jeedo iyo asaaliibtii loo adeegsaday. Xalaqadii noogu dambeysay waxaan ka soo hadalnay qadiyadan la yidhaaho haweenka, xuquuqda haweenka ama xoreynta haweenka ee ay reer galbeedku keeneen. Ayaan waxaan soo tilmaannay nimanka keenay bal sida ayagu ay ku ahaayeen haweenka ay u arkahayeen iyo halkay u joogeen. Waxaan kaloon soo tilmaannay jaahiliyadii Carabta halka ay haweenku ka joogeen iyo say ula dhaqmi jireen. Markaasaan waxaan soo garab dhignay islaamku markuu yimid sida uu dulmigaa u qaaday iyo gabadha muslimadda ah xuquuqda uu siiyey iyo karaamada Ilaahay uu huwiyey ayaan ka soo hadalnay. Waxaan kaloon soo tilmaannay markii islaamkii karaamadii sharaftaa haweenka Ilaahay ku siiyey laga fogaaday ee loo noqday jaahiliyadii iyo dhaqankeedii halka ay arrintii ku noqotay. Waxaan rabnaa xalaqadan marka inaan tilmaanno nimanka reer galbeedka la yidhaaha ee cadowga islaamka ah iyo inta daba socota, arrintaa islaamka fogaashadu ay dhalisay sida looga faa'iidaystay in islaamka lagu rogo oo mar labaad dadkii awalba islaamkan ka tegay loo sii didin lahaa iyo dariiqadahay u mareen ayaan rabnaa inaan xalaqadan kaga hadalno. Xalaqada waxaa igala qayb galaya Doctor Cabdiraxmaan Daahir Aweys, Ustaad Sheekh Cabdirashiid Sheekh Maxamed Abubakar, Doctor Cabdullaahi Sheekh Doon Cabdi iyo Doctor Cusmaan Cabdulla Rooble. Dhammaantiin soo dhowaada. Xalaqada waxaa noo daahfurahaya Doctor Cabdiraxmaan Daahir Aweys. Ku soo dhawow, doctor.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sida nimankii reer galbeedka ahaa oo ku soo duulay islaamka caskariyan ama milatari ahaan ugu soo duulay, fikrad ahaan ugu soo duulay si ay islaamka ula dagaalamaan, ummaddii muslimadda ahaydna ay islaamkii iyo diintii ay sharaf ku lahaayeen, oy awood ku lahaayeen, oo shakhsiyad ay ku lahaayeen, oo wax ku ahaayeen ay uga fogeyn lahaayeen ayaan in badan ka soo hadalnay. Waxaan soo aragnay inay boor weyn ay taageen oo cilmaaniya ay ku qoran tahay laadiin, diin la-aan nolosha in laga dhigo. Shicaar weyn ama yani boor weyn ay ku qoran tahay qowmiya, qoomka waa in maaragtay masaalixdiisa keliya maaragtay waxaa weeye nolosha lagu dhisaa, diin laga fogeeyaa, sidii boorkaas ay u soo taageen, ayagoo ujeeddadiisu ay tahay islaamka siday uga fogey lahaayeen nolosha dadka muslimiinta. Saasoo kale ayay boor weyn waxay ku qoreen taxriiri ilmar'a muslima, haweenta muslimadda ah In la xoreeyo, xornimo ma haysato, in la xoreeyo, xuquuqdeedii in la raadiyo, way ka maqan tahay xuquuqdii. Boorkaas weyn ayay qoreen, waxayna u qoreen siday boorarkii waaweyn ay taagayeen oo qowmiye ay ku qoreen oo wadaniye ay ku qoreen, iyagoo la dagaalamay, kula dagaalamaya islaamkii. Saasoo kale ayay haweenta xuquuqdeedii iyo xornimadeedii oo la raadiyo yacni ay ugu qoreen si ay islaamka ula dagaalamaan. Nimankaas maaragtay waxa weeye oo boorkaas weyn taagay, waxay ujeeddadu waxay rumaysnaayeen haweentu muslimadda ah in ay tahay yacni cunsur aada iyo aad muhim u ah marka la rabo in ummad la fasahaadiyo, shabaabkeeda la fasahaadiyo, raggeeda la fasahaadiyo. Haddii iyada gacanta lagu dhigo, tacliin ahaan loogu dhigo, thaqaafo ahaan loogu dhigo, wixii ay rabeen ay ku shubaan oo ay ka dharjiyaan, inay ay soo bixiyaan, ay soo saaraan, mujtamacii ay ku soo daayaan, guryihii ay ka soo bixiyaan, mujtamaciina lagu sii daayo, inay door weyn ka cayaarayso dadka fasahaadintooda iyo ka fogeynta diinta laga fogeynayo, anshaxiisa laga fogeynayo, akhlaaqiyaadkiisa laga fogeynayo. Yacni waxa weeye inay door weyn ay ku leedahay ayay ogaadeen. Sidaas darteeda markay yimaadeen waxay ku baaqeen qarnigii 19aad qaybihii ugu dambeeyey. Markay yimaadeen ayay waxay ku baaqeen inay madaaris furaan, inay kuliyaad furaan, inay Bayruut ka furaan, yani Lebnaan ka furaan, Suuriya inay ka furaan, Masar inay ka furaan, Suudaan inay ka furaan, iyo Afghanistan ka furaan, Maqrib alcarabi, Xarumihii islaamka inay ka furaan.
xarumihii islaamka o dhan.
Taa ayay maaragtay bilaabeen. Marka ay bilaabeen, yacni waxa weeye tacliin ayay u fureen wiilashii iyo gabdhihiiba. Waxay aada iyo aad ihtimaamka u siiyeen oo diiradda u saareen iskuulaadkii gabdhaha iyo kuliyaadkii iyo tacliintii gabdhaha la tacliiminayey, si loogu shubo waxa ay rabaan ugu shubaan ayay ihtimaam weyn ay saareen, ayagoo ka duulaya saameynta ay ku yeelan karto mujtamaca iyo shabaabka fasahaadintooda ku yeelan karto. Waxay maaragtay waxa weeye ay aada iyo aad madarasadii ku taalay Bayruut ayay diiradda u saareen, Suuriyay diiradda u saareen. Qaar ayaa ka mid ah wuxuu leeyahay nimankii mustashriqiinta ahaa ama maaragtay waxaa weeye dadka kiristaameynayey, waxay leeyihiin yacni madarasadaas ayaan aada iyo aada isha ugu haynaa, sababtoo ah waxa weeye mustaqbalka Suuriya ama Shaam wuxuu ku xiran yahay najaaxa iyo ay najaxdo madarasadan oo ay ku najaxdo tacliinta gabdhaha ay tacliiminayso, haweenka ay tacliiminayso. Saas mustaqbalka Suuriya iyo Shaam oo dhan ayaa ku xiran. Saas iyagoo ka hadfaya oo ka duulaya ayay maaragtay waxaa weeye waxay fureen madaaris iyo kuliyaad. Maraykankii waa furay, Ingiriiskii waa furay, Faransa waa furtay. Waxaasoo dhan iyagoo isku hadaf ah si ay u xaqiijiyaan gabadhan muslimadda ah, yacni waxa weeye anshaxii iyo islaamkii iyo akhlaaqiyaadkiisii iyo karaamadii uu karaameeyey si ay uga saaraan, markaas kadibna u adeegsadaan inay fasahaadiyaan muslimiintii iyo raggii iyo shabaabkii ay fasahaadiyaan, islaamkiina ay kula dagaalamaan. Taa ayay gudagaleen. Yacni waxay fureen madaaris oo college ah oo daakhili ah oo maaragtay subaxii kuwa aan la aadaya, kuwa aan ahayn laga soo noqonaya, kuwa aan ahayn oo meesha ay joogayaan oo ku noolaanayaan, si ay fursad ugu helaan haweenkii iyo raggii macalimiinta ahaa iyo macalimaadkii oo rabay inay kiristaameeyaan gabdhahana kiristaameeyaan, yo ay fursad ugu helaan, habeenkii ay u helaan, maalintii ay u helaan, in badan ay ula noolaadaan. Yacni waxa weye dad badan ayaana geystay. Gabdhahaasina waxay u nasab sheeganayeen yaa niman madaxa baashawaad ah, bakawaad ah ayay maaragtay waxa ay u nasab sheeganayeen. Nimankaas meeshii geeyeen gabdhahoodii, halkaas maaragtay ayaa lagu tacliiminayey. Hadhow markay mujtamacii guryihii yimaadaanna Waxaa u sahlan macalimaadkii iyo macalimiintii kiristaameynayay ummaddii muslimka oo gabdhahan soo wax u akhrinayay oo macalimiinta u ahaa inay la xiriiraan guryihii ay yimaadaan, usarkii ay yimaadaan, markaasna waxaa weeye ay la xiriiraan, ay is arkaan, hadafkii iyo risaaladii ay wateen ay u sharxaan, ilmahoodiina ay arkaan gabdhahoodii oo aada iyo aada u qurxoon oo ku hadlaya luqadii Carabta luqaan ahayn oo thaqaafo yani aysan aqoonin ku hadlaya, yani inay arkaan, kadibna ay u sahlanaato usarkaas sidii u dhexgeli lahaayeen. Saas ayay arrintu ahayd. Sidaas darteeda markii ay ku najaxeen aada iyo aada nimankii waxay ku farxeen oo ay arkeen yacni inay guul weyn ay gaareen, yacni oo keentay inay u sacbiyaan camalkaas muhimka ah oo ay guteen nimankan wax kirishtaamaynaya iyo haweenkan kirishtaamaynaya, inay hadaf weyn ay guteen, ay u sacbinayaan, oy aada ugu faraxsan yihiin gabadhii muslimadda ahayd gurigeedii inay ka baxday, hawadii inay u baxday, inay mujtamacii dhex gashay, inay maaragtay wax soo baratay, thaqaafo iyo akhlaaqiyaad aan ahayn tii shalay ku nooleyd inay soo qaadatay. Yacni waxa ay arkeen ay aada iyo aada ugu farxeen. Marka yacni taasna waxay u arkeen guul weynoo ay gaareen.
Macnaha meeshan waxbarashada hadafka ama gaayadu markaan ma ahayn kirishtaamaynta keliya, macnaha waa afkaartii ahayd yacni gabadha muslimadda in la xoreeyay u baahan tahay, in macnaha xuquuq islaamku ka duudsiyey looga soo celiyey u baahan tahay. Yani waxa saameynta xoogga leh oo ay markaan iskuulladan iyo jaamacaadkan loo furay kan kirishtaamayn keliya ma ahane, waa afkaartan fidinteeda oo inay gabadhani intay arrintan qaadato, aaminto, dabadeedna ay mujtamacii kula noqoto oo ay markaa ayada dowrkii lagu talagalay oo ahaa mujtamacii yani fasaadintiisii halkaas ay ka gasho ayay ahayd. Baaraka Allah fiik. Ustaad Cusmaan.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Runtii in la keeno caalamkii islaamka fikradahan haween baa la xureynaa ama haween baa maaragtay xuquuqdeeda loo soo dhicinaya, wax loo heli karo qiil ama sabab keenta meeshaan ma aalin, ee arrin loogu talagalay in lagu guto arrimo gooni ahoo la watay ayay ahayd. Sideeda arrintan xureynta haweenka ama xuquuqdooda oo loo doodo Yurub ay horta ka bilaabatay. Markaas ay Yurub ka bilaabanaysayne arrimo keenay baa jiray, laakiin waxaasoo dhan caalamka islaamiga ah mana jirin, mana aalin, mana looga baahneen. Sidee marka tu ayaga duruuf khaas ay ku keentay say nooga soo rareen? Marka haddaan fiirino markii la soo rarayo caalamkan islaamka maraaxil baa la soo mariyey. Marxaladii ugu horeysay warkaasba sheekadaas qoladii ugu horreysay oo keentay waxay aheeday duulaankii Faransiiska Masar uu ku soo qaaday dhammaadkii qarnigii 18aad, oo Napoleon Bonaparte ninkii la dhahay uu hogaaminayey Masar dhowr sano haystay, ayaa askartii Faransiiska oo Masar timiday haweenkoodii bay keeneen. Waxaa loogu talagalay magaalada Qaahira iyo magaalooyinka Masar jidadka inay haweentii ninkii oo haweentiisii oo qaaqaawan gacanta haysta oo jidadka maaragtay iskula faracayaaraya darsi in lagu tuso haweenkii muslimaadka ahaa oo xishoodka badnaa oo xaraa'irta ahaa. Waxaa ninka la yihahda Cabdiraxmaan Aljabarti kitaabkiisa uu qoro Cajaa'ib Alaathaar fi Taraajumi walakhbaar, oo goobjoog u ahay Faransiiska markuu meesha yimiday ka taariikheeyey, waxyaalahu sheegay waxaa ka mid ahoo la yaab kale haweenkii askartii fardahoodii inay fuulaan oo loogu talagalay inay magaalada Qaahira ku ordaan oo haweenkii kaloo maaragtay masaarida soo baxa saasoo kale yeela ay yidhaahdaan. Xad waagaas baabuur ma jirine, gaari faras baa la fuuli jiray. Gaarigii intay kiraysato ay fuusho oo ninkii maarata masaaridahoo hogaaminayay ay isla fara cayaaraan. Halkaas waxyaalahaasuu meesha ku qoraya ayuu markaasuu weliba wuxuu ku darayaa haweenkii kuwii daciifka ahaa oo markii horeba mujtamaca kuwii ugu liita ahaa akhlaaqda inay ku daydaan oo markaa ayagana ay soo baxaan Oo xataa Faransiiska iyo xerooyinkii askarta ay tagaan oo halkaas ay ka bilaabato fasaad uu ka bilowdo, halkaasaa laga soo bilaabay. Qoladaas markay tagtay fasaadka qeybtii ku xigtay waxaa sameeyey Maxamed Cali Baasha iyo owlaadiisii oo Masar markii Faransiiska laga ceyriyey qoladii qabsatay ahaa, oo furay iskuulaadka, sidoo hadda Doctor Cabdiraxmaan sheegayey, gabdha la furay oo weliba waxa gabdhahaas wax udhiga ay yihiin gabdhihi haweenka soorooyinka la yidhaahdo oo maaragtay kirishtaanka ah, oo dhaqankii reer galbeedka iyo wixii oo dhan ku anqaliyey, sida Ustaad Cabdiraxmaan hadda uu sheegayay. Marxalay aheeday. Waxaa ka sii darneeday markii dambe uu Ingiriiska qabsaday Masar oo taba uu la yimiday kaba sii xeel dheer tabahii Faransiiska iyo ay samaynayeen, oo ah niman Masaari oo wadaniyiin ah laftoodii in loo dhiibo afkaartii reer galbeedka haweenka ay ugu talagaleen, wax baan xureynayna ay yidhaahdeen. Oo waxaa la og yahay ninkii Qaasim Amiin la dhahayay oo Faransiiska wax lagu soo baray, markuu soo noqday waa kitaabkii Taxriir Almar'a ninkii kutub ka qoray oo ugu horeeyey ayuu ahaa, oo wax lala yaabay meesha keenay. Waxaa ka sii darneeday markii halgankii xornimadoonka Masar uu bilowday, dadkii laga dhigay inay wadaniyiin, ma garatay, uu halgamaya ay yihiin, iyagana inay afkaartii faafinteeda ay bilaabeen, oo ugu caansanaa ninkii Sacd Zaqluul la dhahayay, oo asiga iyo haweentiisii Safiya Zakluul ay kuwii ugu horeeyey, oo xataa meeshaan hadda lagu magacaabo Qaahira Maydaani Taxriir, meeshii xoreynta, haweentii xijaabka inta siibtay gubtay, haweenkii kalena soo aruuriso meeshaan ku xurowna tiray ay hogaaminayeen. Duruus waxaa weeye la dhigayey oo intaasoo dhan waxay aheeday haweenka maaragtay muslimaadka ah warkan si loo geliyo. Waxay soo socotaaba taas waagii horay bay ahayd. Waxaa hadda qarnigii 20aad dhammaadkiisii markii la sii marayay, arrintii waxayba noqotayba in shirar caalami ah la qabto oo looga hadlaya xuquuqda haweenka oo sinaanta iyo ragga iyo haweenka, oo laakiin waagaas wixii laga hadlayay inta laga soo tegay. Hadda shirkii la qabtay 1994-tii lagu qabtay Qaahira lafteeda lagu qabtay, oo lagaga hadlayay arrimo xuquuq haween lagu magacaabay, oo ay ka mid tahay haweenta ilmaha inay iska soo ridi karto. Arrintaasna arrin lugta kula weeye haweenka, maadaama fisqi iyo maaragtay fasaad ay galeen, wixii maaragtay uur ahoo yimaadana xaq inay leedahay inay hore iska sii rido si hawsheeda u sii wadato, xaq in loo siiyo si aysan arrintan ugu noqonin arrin zinadii iyo waxay rabeen inay faafiyaan hor istaagto, oo ay ka mid tahay laba haween inay isguursan karaan, laba ragga isguursan karaan, oo ay ka mid tahay canug ilmaha yaryarka ah iskuulaadka iyo dhiganaya haddii falfalxumo ay sameeyaan, maaragtay in waalidkood uusan ciqaabi karin, uusan la hadli karin oo xur yihiin, si ay zinada iyo fisqiga ayagoo yarba u sii bartaan. Aabbihii awlaaddiisa waxaasoo kale u diidane in la ciqaabo, isaga dembiile uu noqdo. Waxyaala waxaa ka mid ahaa canuga maaragtay zina ku dhasha oo aan guur ku dhalanin in canug la xuquuq yahay midka maaragtay usro muxtarama ku dhashay, nikaax xalaala ku dhashay, inay isla mid yihiin oo aan la faquuqin, aan la faquuqin. Waxaasoo dhan baa caalamkii islaamka maaragtay uu ka tali jiray dhexdiisii Qaahira iyo looga shiraya. Shirkaas kii ka sii dambeeyo isla sanadkii ku xigay la qabtay 95-tii Bakiin lagu qabtay, oo sii tixraacidda waxaa sidii loo fuli lahaa looga hadlayay. Sanadkii haddana 98-dii Qaahiradii lafteeda ayaa haddana waxaa lagu qabtay mid intii ka sii daran oo wixiias haddii marka arrin shalaytii haweena xuquuqdeeda loo soo celinaya ahayd, laakiin waa loo jeedaa maanta meelay sii gelaysa haweenka xuquuqdoodii iyo xorriyaddoodii.
Baaraka Allah fiik, Ustaad Doctor Cabdullahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta sida walaalaha ay ka sheekeeyeen, nimankan adduunka mu'aamaraadka iyo dhagarta u degay oo gaalada ah oo reer galbeedku ay hogaaminayaan, waxaa weeye howlahan oo dhan ay wadaan hadafkoodu, sida hadda la sheegay, ummadda islaamka diinteedii iyo khadkeedii in looga saaro ayaa hadafka aasaas ahaa. Si ay taas ay u gaaraan, waa tii iskuullada iyo madaarista maalihii islaamka saldhigga u aad waa kuwii furay. Maxaa yeelay feker haddaad rabto dadkii fekerkan fuli lahaa inuu fekerkaas ku hirgalo haddaad rabto, waa inaad samaysataa dadkaasoo weliba Xambaarsan waxa aad adiga wadato wax ka soo horjeeda kulligeed wadato. Marka islaamka in laga muxuu ahaa caalamulislaami in laga hirgeliyo mabda aan dhahaya xuquuqda haweenka hala suurtogeliyo ama taxriiri ilmar'a, ma ku imaanin arrin yaroo hal mar dhacday ama faj'a ah kuma imaanin, bal wuxuu ahaa baleen iyo qorshe fulintiisa marka laga muxuu ahaa howlgelayey ka hor wax badan lasoo takhdiidiyey oo lasoo baleemiyey, oo hadda waa kuwa walaalahay ka sheekeeyey, Doctor Cabdiraxmaan iyo Doctor Cusmaan waa kuwa ka sheekeeyey. Ama iskuulladii la furay ha noqoto, iskuulladaas caa'idkii dadkii ka soo noqday oo la cabsiiyey afkaarta reer galbeedka oo ku aadan in haween la xoreeyo. Haween haddii la xoreynaa, sida hore loo sheegay oo ay dhab tahay, ayaga in laga xoreeyay ahayd ma ahane, ayagu inay xoreeyaan maba ahaynba, inay soo qaadaan hataa xoreynteedi ma ahayn, laakiin dad la bedelay oo la dhaqan gediyey wey. Marka markii sana muxuu ahaa 1900 iyo maaragtay 1890-kii iyo wixii ka dambeeyey iyo wixii ka horreeyey, xataa qaybo kamida muqadimaadkaas markii lasoo suubiyey oo sidaa loo soo wado, iskuulladii muxuu ahaa maaragtay la furay oo ayaga dad badan la diray oo Yurub loo diray, Faransiiskuba ha u badnaado, waxaa soo baxay dadaa soo baxay. Dadkaa soo baxay iyo dadkii hawsha waday waxay ka shaqeeyeen dadkii islaamka ahaay in maalin walbaba laga dhaadhiciyo feker ku aadan haween in la xoreeyo, maalin walbaba qeyb laga dhaadhiciyo, maalin walbaba ilaa ay dadkii maskaxdoodii ay ka buuxsantay in mabda'an xoreynta uu yahay mabda' xaq ah oo meel looga noqda aysan jirin. Arrintan marka waxaa ka qayb qaatay oo aada uga qayb qaatay gaaladii dadkaas ay soo dhisteen oo ay daakhilkii caalamulislaami iyo khaarijkiisii labadaba ay ka soo dhiseen, oo dadkii maaragtay fikirkii reer galbeedka la cabsiiyey waa qolo, axsaabtii daakhilka laga sameeyey waa qolo labaad, haweenkii loo furay muxuu ahaa hal qarni muxuu ahaa oo arrintan quruntii ay fulaysay horaanteedii loo furay madaarista oo laga soo saaray oo ururo samaystay oo magacyo la baxay oo markaas ku xirmay kuwii reer galbeedka ku xirmay. Saddexdaas qolo oo isbiirsatay waxay keentay fikirkaas muxuu ah taxriir ilmar'a in la qaatay oo iclaankii ka qayb galay oo warfaafintii ka qayb gashay oo muxuu aha thaqaafaadkii daakhiliga ahaa iyo kii banaanka ka imaanayay kulligii ka qayb galeen. Arrintaasaa sidaas u faaftay. Arrintaa intaa kuma ekaanine, markii maaragtay caalamulislaami loo soo celiyey ayaa waxaa la bilaabay in labadii qolo ay isku xiranto. Awal si qarsoodiyaha wax ku socdeen, si dadbana wax ku socdeen, si toosa inay labadii qolo iskugu xiranto. Qoladii muxuu ahaa haweenka reer galbeedka iyo calmaaniyada la cabsiiyey iyo qaybihii taageerayey oo meel ah, iyo reer galbeedkii naftooda oo hadda dhiiraday oo xoog yeeshay oo banaanka waxooda ula soo baxay, labadaa qolo inay iskaashadeen, shirar waaweyn in la qabtay oo hadda shirarka oo Doctor Cusmaan sheegay ay ka mid yihiin iyo shirar kale oo fara badan oo qaarkood lagu qabtay Yurubta galbeed, qaarkood Yurubta bari, kulli lagu qabtay, oo markaas oo qaarkood daakhilka lagu qabtay oo caalamulislaami lagu qabtay, oo wixii ka soo baxay ay noqdeen go'aamo lagu gaaro in la bedelo habnololeedka iyo shuruucda haweenka lagu maamulo. Macnaha marka haweenkii markii ay dacmigaas iyo taageeradaas dibadda ay heleen, waxay ku dhiiradeen ayaguba inay zamaamil umuur ay la wareegaan oo ay dhahaan taladii oo dhan ay dhahaan waa in xuquuqul mar'a naloo fuliyaa, waa in muxuu ahaa guurkeennii nidaam khaasa nalagu dejiyaa, waa in furinkii, waa in noloshii, wax alla wixii ku saabsanaa xayaatada haweenka sidii reer galbeedku u arkayeen waa in nalagu dhisaa. Haddii kalayto waxaa waaye xuquuqdeennii lama fulin. Marka waxay ku khasbanaadeen dowladihii inay ayaguna si Loo siiyo waxyaabihii ay dalbaayeen, in loo fuliyo haweenka codsiyaalkoodii. Hadda waxaan arkaynaa wixii hore oo dhanba soo dhaafba, maanta inay marayso haweenka meel walbaba codkooda intaasoo cadad ah xataa loo tiriyo, la yidhaahdo waa inay ku yeelataa, haddii aadnan fulinna wixiina wax ka jira male. Wax alle waxa maaragtay maanta socda, xataa Soomaaliya u soo dhac maanta waad ogtihiin, waxaa taagan in la leeyahay maaragtay qolo walbaba waa inay 30 ay ka siiyaan xibnood qolada ay soo dhisayaan majlis ay soo marka waxay maraysaa in taladii oo dhan lagala wareegay, muxuu ahaa wixii rag sheeganayey oo qolo kale la wareegtay oo haweenkii loo soo meeriyey, oo markaas wixii loo soo meeriyey lagu khasbanaaday in siday ahayd loo fuliyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida walaalaha ay soo sheegeen, waxaan shaki ku jirin hadafka macnaha reer galbeedka u socdaan waa aad buu u cadyahay, wax badan baana ka soo sheekeynay, laakiin waxaan rabnaa inaan macnaha waxaa weye ku sameyna macnaha maarata raadraac falsafadan iyada oo macnaha la leeyahay haweenka hala xoreeya. Horta maxay ku salaysan tahay? Yani markii la aan fiirin macnaha aragtida reer galbeedka, waxay ku salaysan tahay macnaha waxaa weeye dulmigii iyo macnaha hagardaamadii lagu hayay gabadha ama macnaha dumarka, oo macnaha taariikhdii dheereed aan ka soo sheekeynay mataqaana sal ku haysa inaysan macnaha sideedaba maarata qof jira oo macnaha bani aadam hataan loo qirsan inaysan macnaha ahayn, midaasay sal ku haysaa. Marka runtii falsafadaas oo macnaha faasidka ah oo akhlaaqiyan macnaha faasid ah, bulsho ahaan faasid ah, ayay horta sal ku haysaa. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay cid kastoo macnaha falsafadaasi raacda ama macnaha waxaa ku dayatahay, nihaayada ama macnaha waxaa kama dambaysta waxaa weeye waa damaar basharka oo macnaha la halaago weeye. Waxaanu ognahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay fitnadii macnaha bani Israa'iil waxaa ugu horreysay ma taqaannaa haween bay ahayd. Marka tii macnaha waxaa weeye yuhuudda tii bay dad ku fulinayaano, yani macnaha in macnaha gabadha ama dumarka la fasahaadiyayo waxaa ka dhalanaya macnaha fasaad mujtamac oo dhan inuu macnaha fasahaado. Marka sidaa daraaddeed waxaan arkaynaa runtii yani buunka loo hayo macnaha dumarka in macnaha gurbaan loo tumayo oo la rabo mataqaana in macnaha waxaa weye dadnimadoodii laga saaro sidii horeba ay macnaha dadnimada ooga saareen. Marka arrintaas iyada markii la macnaha gabadhii macnaa xor baa tahay oo wax kastaa macnaha mataqaana waxaa weye kuu bannaan, waxaa dhacday runtii inay macnaha waxaa weye faaxishadii inay aad iyo aad u faaftay, sababtoo ah macnaha xorriyad buuxdaa la siiyey gabadhii, wax dabtaa samayn kartaa liyi. Marka yani markii aan macnaha waxaa weye aan xoogo hoos u daadegno, yani reer Yurub iyo Maraykanka isku macnaha duuduuba, markii aad fiirisid mataqaana waxyaalaha tirakoobka oo ku saabsan carruurta macnaha dhalanaya macnaha maarata biduuni zawaajin sharci, carruurta macnaha la dhalay iyagoon macnaha waxaa weye uusan jirin guur macnaha maarata waxaa weeye rasmi ah, waa macnaha waxaa weeye waxay u socotaa si aad macnaha u sarreysa. Mathalan Maraykanka oo kale waxaa leeyahay ma taqaannaa nisbada macnaha carruurta macnaha waxaa weeye oo ghayra sharciyiinta ah 40%, Ingiriiska 48%, dowladaha Faransiiska iyo macnaha muxuu ahaaye iyo Norway, Swede, dowladahaas mataqaanaa maarata waxaa weeye Scandinavica la yihahdo oo Faransiiska macnaha markii laga saaro kadib, iyagana waxay nisbada waxay gaadhaali macnaha 60% carruurta macnaha dhashay macnaha biduuni macnaha zawaaj sharci. Marka arrintaas iyada markii aan fiirino macnaha waxaa muuqata runtii bashariyadu waxay ku sii socotaa yacni mugdi iyo macnaha sawaad aad iyo aad macnaha u qallafsan. Sidaa daraaddeed waxaan arkaynaa dadka cuqalada ah, ama ha ahaadaan rag ama dumar ha ahaadaane, sayaxa iyo qaylaha ka yeeraysa mataqana war sidan basharka mataqaana waa ku halaagsamayaan haddii macnaha mataqaana maarata waxay maraya meel aad khatar ah. Marka runtii waxaa muuqata macnaha inay dadka macnaha oo caqliga leh oo fitradooda laga yaabo inay macnaha bani aadamnimo ku dambeyso inay ka qaylinayaan macnaha xaaladda bashariyada maanta ay marayso. Waxaa jirta macnaha gabar macnaha almaaniyad oo soo islaantay.
Jarmal ah.
Ha, Jarmal ah. Waxay leedahay waxaan aada ooga xumahay in macnaha oon aada ooga xanuunsanaya walaalahay oo ragga macnaha iyo walaasha macnaha marata iyo dumarka inay macnaha daba socdaan wixii ma taqaannaa aniga aan ka soo cararay oo macnaha reer galbeedka nolosha ku noolaayeen, inay moodayaan hadda ilbaxnimo. Marka runtii yani waa aad iyo aad ba waxay u tilmaamaysaa inay habboon tahay inay qiyamtoodii iyo diintoodii inay macnaha ilaashadaan, inay aad iyo aad u habboon tahay. Markaasaas hadal waxay leedahay tacbiira ma taqaannaa Islaam la-aan waa macnaha waa in lagu noolaadaa macnaha jaxiimo oo joogto ah. Waana xaqiiqatan waxay ka tarjumaysaa aayaddii qur-aankayda, waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankan wanaxshuru yowma alqiyama. Yani qofkii Ilaahay ka leexdo tubtiisa, horta macnaha inuu naar iyo nolol macnaha ciriir ku jira Ilaah baa noo sheegay, laakiin gabadhaas macnahaasay tilmaantay. Sidoo kale nin dictor oo macnaha maarata Henry Macul isaga naftiisa wuxuu leeyahay, oo Maraykan wey ninkaas, wuxuu leeyahay oo macnaha wuxuu mutakhasis ku yahay macnaha fi shu'uuni macnaha alusar, fi shu'uuni almar'a. Wuxuu leeyahay ninkaas arrintan oo macnaha haweenka hala xoreeya laleeyahay waa arrin macnaha maarata oo khidca oo loogu talagalay Khiyaanaha oo dadka macnaha maarata waxaa weye gaar ahaan dumarka oo Maraykanka in macnaha lagu khiyaano.
khiyaano.
Sababtana waxaan ka dambeeya waa nidaam alcaalam jadiid, macnaha waa nidaamkan cusub ee la rabo caalamka hal meel in looga taliyo oo mabda macnaha keliya macnaha ay ku socdaan iyo dhaqan keliya. Marka nimankaasa waxaan ka dambeeya maana wax arrintan iyada mataqaana u cunama ma aha buu leeyahy mataqaana macnaha dumarka. Sidoo kale gabar kaleenta iyada macnaha warkaasay leedahay oo macnaha marta Mary la yihahdo, waxay leedahay yani macnaha waa dadka waa la simayaa laleeyahay, ragga iyo macnaha dumarka la simaya, macnaha waa maaragtay yani waa dacwo oo macnaha aad iyo aad u khaldan weye, sababtoo ah ragga iyo dumarka maxaa u dhexeeya furuuq oo macnaha maaragtay oo psychologiyan macnaha biologiyan macnaha ma dad macnaha isku macnaha wadaa'iftooda isku mid tahay ma aha. Marka gabadhii mataqaana waxaa weeye uur bay qaadi, macnaha way dhali, waxaasoo dhan mataqaana iyadoo macnaha maarata waxaa weeye u taalla yaa haddana shaqadii ninkii inay macnaha maarata shaqadii la qabata la rabaa. Marka waxaan shaki ku jirin waa qofka dumarka macnaha nolosha reer galbeed ku nooshahay waa macnaha waa aad iyo aad baa loo baabiyey. Sidoo kale waxaa macnaha la yaab leh gabadha saas u rafaadayso xagga macnaha mushaarka iyo macnaha waxaa weeye raatibka lamid ma aha maaragtay ninka, waa ka hooseysaa meesha macnaha iyada macnaha maarata muxuu ah 70 sinta ay qaadanayso, ninka $1 buu qaadanaya maca maaragtay yani labadaas macnaha acbaa gurigii macnaha hawshiisii iyo shaqadii iyadoo u taalaya haddana saas loo sii liidaya. Marka waxaan ka wadaa liidmada mataqaanaa macnaha reer galbeedku waa maxaan asal wey, ma aha macnaha wax hadda iska dhashay sida walaalahay oga soo sheekeyn. Marka waxaan rabnaa inaan dhahno waaqica bashariga ee macnaha saas ku nool maxay la rabaan nimankan iyaga reer Yurub oo reer galbeedka ah ummaddan islaamka u nasab sheegta, maxay la rabaan inay tubtoodaas macnaha maaragtay raacaan oo ilbaxnimo looga dhigo wax hadda iyaga ay kusoo hoogeen in ilbaxnimo looga dhigo. Marka runtii waa nasiib darro in macnaha dadkii mataqaana waxaa weeye cabay thaqaafadaas ama aqoontaas inay u hanqaltaagayaan maarata, waana meel runtii iyaga dadkii macnaha maarata reer galbeedka naftooda ay ka qaylinayaan, yani sayxaat alkhatar walxadar bay muujinayaan. Laakiin dadkan macnaha indhahala oo macnaha le mataqaanaa ilbaxnimada waxay ku jirtaaba thaqaafada macnaha reer galbeedka inaan qaadan mideeda xun iyo mideeda macaanba oo macnaha inagu indhala aan saa u qaadan. Marka waxaan shaki ku jirin inay dad yani dan macnaha naftigooda dad lagu shaqaysanaya inay yihiin macnaha ayaa muuqata, aysan ahayn xataa macnaha dad muqafaliin ma aha. Hadafkaas macnaha maar lagu soo barbaariyey ayay iyaga naftigooda macnaha inay hergeliyaan bay diyaar u yihiin, oo caalamka la yidhaha caalam islaami lagu magacaabo inay ka hergeliyaan. Waana midda aan rabno dadka inaan ooga digno inaysan macnaha ku kadsoomin hadalkan macnaha macaane maarata macnaha waxaa weeye macnaha daahirka macnaha ka quruxsan oo ah haweenkan xoreynayna, macnaha runtii macnaha waxaa waa takhriibu lmar'a wey, waa macnaha dumarkii oo la baabi'inay weeye. Sidaasaana macnaha acdaadu ay la rabaan mataqaana ummaddan iyadaa. Laakiin nasriga iyo wanaagga wuxuu ku jiraa an tacuuda hadihi alumma ilaa majdiha, waxaa weye oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga alayhi salam inay raacaan, taasaa macnaha waxaa weye cisigooda shartooda ku jira. Laakiin marhabaabintan mataqaana waa kusii baaba'ayaan maane lagama yaabo inay gargaar iyo nasri ku helaan.
Baaraka Allah fiikum. Daawadayaal, arrintan ku saabsan xoreynta haweenka ama xuquuqda haweenka, sababta ay reer galbeedku u abbaareen waxa weeye bulshada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu asal uga dhigay waxa weeye qoyska. Qoyskana waxaan ognahay in haweentu ay tahay saldhig ubadka halkaa ku dhasha barbaarintooda iyo toosintooda qofka xilka ugu badan uu saaran yahay ayada weeye. Maadaama marka aan ka hadlaynay in qadiyadan ama fikraddan loo isticmaalayo in dadka islaamka lagaga fogeeyo, haddii gabadhii islaamka sheeganaysay laga soo saaro gurigeedii oo laga fogeeyo ilmaheedii oo waxa weeye loo dhiibo ama loo diro sambuus afargees leh oo aan weligiis cidi isu keenayn, meeshaas waxaa ka dhalanhaya marka in bulshadii ay fasaado. Waana arrinta ay nimankani rabaan ee sida hadda ay walaalahay ka soo sheekeeyeen Ama ha noqoto iskuulladii la furay oo afkaarta lagu cabsiiyey, ama ha noqoto hadba geedsoogelkii maalin walba meel, maalin walba meel, maalin walba meel, ilaa marka dambe laysu dhar dhigtay, ama ha noqoto iskaashiga iyo isgaashaanbuuraysiga aan hadda ka soo uu Doctor Cabdalla ka hadlay, oo ah afkaartii dadka la cabsiiyey iyo markay ummaddii ula soo noqdeen, iyo ururadii caalamiga ahaa markay afkaartii keeneen, iyo qoladii la diyaariyey markay qaadeen, iyo culayskii dowladihii lagu saaray, iyo qaraaraadkii la wada qaatay, iyo dabadeedna la yidhi nidaamkii u dhignaa ummadda dhan ha la bedelo oo ha lagu saleeyo muxuu ahaa wixii ay nimankan wadeen, iyo midda hadda uu Ustaad Cabdirashiid ka sheekeeyey ah natiijadii ka dhalatay gabadhii la sii daayey ee xishmaddii laga qaaday ee ragga dhexbood la yidhi, wixii ka dhashay ee reer galbeedku ay ku gubteen, ay dadkiina ku gubeen, natiijadiisii waxaan u malaynayaa qof kasta oo caqli leh oo hadda indhala aanay ina haynin ama aan fikraddaas inta la cabsiiyey aan rabin ummaddan inuu haadaan ka tuuro, waa loo jeedaa meesha dadka lagu sii wado. Macnaha ummad aan isku xirnayn oon xiriir lahayn oo aan qoys ahayn. Ilaa hadda reer galbeedka waan ognahay maanta mushkiladda haysata, qoys ma jiro, halkaana bahashi bay u soo rareen. Marka waxaan annagu tilmaamaynaa waxay tahay, war haween la xorayn hayaa meeshaan ma jirtee, khaasatan eedan islaamka loo jeediyey wax raad iyo salla maaha. Islaamku waa kii gabadhan karaamada iyo go'a quruxda badanee xariirtaa dul saaraye. Ujeeddadu waxaa weeye siday u gubteen inaan u gubannay rabaan, dabadeedna aan weligood ayaga daba nashnayno oo aanaan marna u laabanin meeshii karaamada iyo wanaaggu uu jiray. Annaguna middaasoo midda aan leenahay, war yaan lagu sirmin oohinta orgiga ka weyn. Meeshaan gabar la xoraynhayaa ma jirtee, diintii baa la rabaa dadku inaynan weligood ku soo noqon oo ay ka fogaadaan. Marka daawadayaal, waxaan leenahay intaan xalaqo kale ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.